Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxaa magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey beesha Gure. Kulanka lagu soo dhaweynayay madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa kasoo qeybgalay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya wadankani Kenya, diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Itoobiya, culimowdiin, ganacsato iyo dhalinyarada beesha Gure. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Gure oo goobta ka hadlay ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar horumarka ay sheegeen inuu ka sameeyey deegaanada ay kasoo jeedaan, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada Nairobi ay kusoo dhaweeyaan madaxweynaha iyo wafdiga la socda.
Madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow kalgacayl iyo maxaba lagu qabo, ku soo dhawow. Bacdi sidaa darteed waxa weeyaan waxbaad waa tagtay, dhulkii baad tagto, waa soo aragtay. Nin tago oo madaxweynaha u horreeyey baad ahayd. Intaa ay dowladda isbeddelkii hore hadduu muxuu ahaa 91-gii isbeddeshay, 30 iyo dhowrkaa sana intii kaa horreysay dad tagay oo soo arkay ma jirin. Alxamdulilah, waan kugu mahadnacaynaa aragtidaad soo aragtay eed hadduu muxuu ahaa juhdigaad dhiibtay, waan kugu mahadinayna, mahad baan kaaga celinaynaa. Khayr ah iyo ajirna Allah kaa siiyo. Taas waa sidaas. Kolkaad aragtayna dhulkaadeed waxbaad bacdi hadduun waxna waad ka qabatay, waxaad muxuu ahaa waxbaad sheegto wixii la qaban hayay, wixii aad sheegtay waxna waa laga qabtay, waxna waa dhiman yahay. De waxaan doonaynaa wixii dhiman inaa hadduun muxuu aha dhulka aad hadduu insha Allah hadduu Ilaahay yaraa aada wax ka qabato, ood wax u qabato, waadna daasho waxbaad ka qabatay oo taabaataan kaaga mahadcelinayno. Tan kalena waxa weeyaan hadda muxuu ahaa dhulka waad aragtay baa xaggiisa dhulkusuu yahay, waad aragtay. Bacdi hadduun muxuu ahaa waxaan doonaynaa in dhulka gobol laga dhigo oo gobol la siiyo.
Mudane madaxweyne, annaga haddaan nahay reerkan maxaan ku dhaha Gurre eh, haddee aada ogsoon tahay meeshay ku nool yihiin oo adigu aada noqotay kii u horreeyo oo meeshaas maxaan ku safar ku tago, maxaan ku dhahaa aad baan maxaan ku dhahaa arrintaasayto u qadarinay oon u aragnay inay fiican tahay. Maxaa yeelay dhibaatadii dhulkaa jirtay waa soo aragtay, dadkiina way ku soo dhaweeyeen, saas aawadeedna aad bay noo farax gelisay siday kusoo dhaweeyeen. Marka si aawadeed wixii hadday dhibaato qabeen waad aragtay, waxna waa ka qabatay, waxna waa u dhiman yihiin. Marka sidaa aawadeed madaxweyne waan kusoo dhaweyneynaa caawa iyo mar kaleba, waad mahadsan tahay.
Horta beeshan maanta aad dhex fadhido waa beeshii Gure. Waxaan u malaynayaa markaad madaxweynaha noqonayseen meesha imaanaysay fikrad aada u fara badan kamaad haysanin baan u malaynayaa, laakiin alxamdulilah markaad timid waxaan aada ugu faraxsannahay intii soo martay kursigaas oo deegaankaas madaxweyne ka soo noqotay, ninkii u horreeyey ee tegey ee meeshii dadkii la fadhiistay ee dhex fadhiistay ee baahidooda soo arkay ee waddankii soo arkay ee meel kasta soo maray, adigaa ugu horreeya, waana kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa midda labaad ee waxaan aad iyo aad ugu mahadsan tahay intii tabartaada ah wax badan baad qabatay ood ku dadaashay inaad qabato, oo weliba maaragtay horumar ah, oo weliba maaragtay waxbarasho ah, oo weliba hadday tahay maaragtay dhanka nabadgelyada iyo barnaamijkeeda gacansiid ah, ayadoo dowladdaadii tahay haddana waadna garab istaagtay, aada iyo aad baad noo garab istaagtay, taana waad ku mahadsan tahay. Waxoogaa cadaalad xumo badan baan ka tirsan jirnay waddanka iyo meesha aan degannahay iyo maaragtay aan ka tirsan jirnay, inaad 70% aada u soo dhaweysay baan aada iyo aad maaragtay aan kugu mahad celinaynaa oo dadkii aada sintay. Annaga codsiga annaga kaas uu ka yar duwan yahay. Sababtuu uga duwan yahay waxaa weeye waddanka colaadaa ka jiro, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacdhaca, inta badan isku dhacdhaca baa ka jirjiro, inta badan isku dhacdhacaas. Marka anagu sarsar baan joognaa, sarsarkii marka ninka sarsarka jooga ee waxoogaa isku dhacaas uu taabanhayo oo dhibaatooyinka ay yar taabanhayaan, waxaa aada u fiican in maaragtay waxoogaa asaga loo yar roonaado. Aad bay maaragtay yaan maaragtay u tirsanaynaa inay naloo sii roonaado oo haruubka naloo buuxiyo oo gobol nala siiyo ayaan annaga rabnaa madaxweyne.
Waddankii wax weyn baad ka qabatay, Dhulkanagiina waa tagtay, waadna mahadsan tahay sida odayaashu sheegeen. Wixii dhimanna waan kaa rajaynaynaa sida odayaashu ay sheegeen inaad noo hadar baxdid. Annagu waxaan kaa codsanaynaa waa waxay waddanku u baahan yahay. Hase ahaatee waxa weye baahiyo badan baa jiro. Halkan aad timid hadda kuma bogan karno wax badan oo marti baad tahay, inaan martida la dhibana ma fiicno. Marka madaxweyne, waad mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Marka mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inta ay aabbayaashanada sheegeen ee uu ugu horeeyo arrinta gobolka oo uu labeeyo boardingkii aad noo dhagax dhigtay ee agoonta in lanoo dhammaystiro. Boardingka waa qabyo, sidii aad ooga soo tagtay waa la bilaabay, ilaa hadda waa qabyo, isagana in lanoo dhammaystiro. Waxaa kaleetoon kaa codsanaynaa buundada wadada isku xirta Qarsaadula iyo Qundhi, buundadii ilaa hadda lama saarin. Waa arrin aad iyo aad muctaad u ah. Haddii ay buundadaa dhisnaan lahayd, hadda waxaan wareeganaa marka aan ka baxno degmada Guraadhaamolo laga soo baxo 770 kilomitir ayaa la wareegtaa oon u soconno gobolka, xarunta gobolka. Gobolkii Afdheer ee horey lanooga bedelayna wuxuu noo jiray 340 kilomitir. Asagiaan sii dhex marnaa, kabacdiaan gobolka tagnaa, xarunta gobolka. Haddii buundadaa la dhisi lahaa, wax badan baa soo yaraan lahaa oo waddadaana hagaagi lahayd oo Qundhi laga baxo, buundadaa la maro, webigaa la gooyo, Qarsaadula xagga laga galo. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa xataa isku socod ahaan markay dhibaato ka dhacda dhanka kaleeto, dhanka kale loo aado, wareegaasay nagu noqonaysaa. Waad dareemi kartaa Qarsaadula meel waxay ku jirtaa xuduud ah oo gees ah. Ayada nafteeda waxaan kaa codsanaynaa inaad ku darsatid systemka, insha Allahu tacaala, Ilaahayna uu kula garab galo.
Horumar badan baad noo qabatay. Waxaan ka aan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbitaalkii weynaa ee referaalkan inuu waddada ku soo jiro. In la taga dhulka ama deegaanka Gurre la taga waxay qaadan jirtay bil iyo wax ku dhadhow. Maantana gaariga aad Jarati ka raacda saacada yar, daqiiqada yaraa u soconaysaa, waxaad istaagaysaa wadda laami baa saaran, Qundhi baad istaagaysaa, waxaad istaagaysaa Dhaamoolo. Waddadaasna waxaa helnay inta aad xafiiska joogtay madaxweyne. Waxaan kaaga mahad celinaynaa dhammaan dhagax dhiggii aad samaysay, wax qabsoomi iyo waxaan qabsoominba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad haddii aad halka ka laabato xafiiskaada aad tagto, aad dib u fiiriso waxyaalihii aad dhagax dhigga samaysay, wixii ka qabsoomay iyo wixii dhiman ood noo samaysay, insha Allahu tacala wixii dhiman inaad noo dhammaystirta. Dhalinyarada deegaanka joogta waxaan kaa codsanaynaa insha Allah, waad ka warqabtaa ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa koob ka qaaday dhalinyarada ka timid Dhaamoole. Dhalinyaradaas waxaan kaaga codsan leenahay haddii aad laabatay inaad u dhista garoon ay kubadda ku ciyaaraan ayaan kaa codsan lehna insha Allahu tacaala, maxaa yeelay dhalinyaradaas dhagax korkiisay kubadda ku barteen.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu mahadceliyey beesha Gure soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana dhinaca kale uu madaxweynuhu sheegay in deegaanka Soomaalida uu ka jiro horumarro waaweyn oo ay sameeyeen 7dii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaan aada idinka mahadnaqayaa sooriyadan iyo soo dhaweynta iyo taageerada mar walbaad naga garab taagneedeen. Waxaan leeyahay jazakallah, waad mahadsantihiin. Waa waajib waxay aan anigu qabaneed ugu ammaanteen, waa mas-uuliyaddii naloo doortay, laakiin inaad garataan inay maaragtay marmar fiican tahay, maadaama calaamtu iska badan tahay dowladda, marmar in wixii hagaagsan la yidhaahdo waad fiican tihiin oo aad idinku maaragtay soo qalqaadaysaan kulankeena, xafladana qabataan. Aad baan idinka mahadnaqayaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad. Waa ka warhaynaa sababta beeshu xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, Jijigaa shacabku u badan yahay, xaggaas u badan yahay. Marka kulle su-aalo nagu cusub iyo tabashooyin nagu cusub ma ahayn, waa ka warhaynaa. Kolba sida u kala koreeyaan, sida u kala suurtagelisnada yihiin inaan u xalinana insha Allah waa isku dayi doonaa. Waa run, dhanka horumarka aaggaas wax weyn baa laga qabtay, wax dhibna way jiraa oo aad u fara badan, waa bilow. Waddada laamida ee muxuu ahaa heer federaal soo gaadhay iyo biyaha hadda la bilaabay waa wax nolosha aagga bedeli doona weeyaan, wax sahlan maaha. Mashaariicda laga bilaabay anigu waan ka warhayaa, team xafiiska madaxweynaha Dr. Xuseen uu la socday baa waa dhawey tegey. Mashaariic fiican baa laga bilaabay, laakiin jiitan yar baa ka jira badankooda. Inta badanna qandaraasleyda ugu wacan aaggaas. Nasiib darro, qandaraasleydaasi waa kuwo ka soo jeeda isla aagga ayay ahaayeen. Arrintaa waan qiimeynay. Marka mustaqbalka haddii la xisaabtanka kor baa loo qaadaya, waana la bilaabay. Marka inaad idina saa u baraarugsanataan oo hadhow toole hebel ree hebel baa loo eriyanayaa, saasaa loo jira ayna imanin.
Yaan ku dardaarmayaa. Boarding waa la maray in la dhamaystiro, keligii maaha kuwa dahay. Si guud markaan bilaabayna niyad wanaag baa lagu bilaabay boardinada. Waxay ahayd baahida waxbarashada jirtay iyo tabashada maaragtay xagga cadaaladda iyo mashaariicda aad u badnayd in dad fara badan hal mar la yidhahdo intaa ha loo wada bilaabo. Farsamo ahaan balaa waxaa ka fiicnay inaan saddex dhamayno, laba dhamay, saas ahayd. Marka hal mar baa la wada bilaabay, wixii wuu qaaliyoobay. Qaaligaa uu noqday waxay keentay in jiitan uu yimaado maadaama mashaariic badan la bilaabay. Arrimahaasaa kulley keenay, laakiin waa la dhamaystiri doonaa. Waxyaalaha tabashooyinka qundi bridge oo kale iyana waa lasoo qaadaa. Sanadkan waxaan rajeynaynaa haddii miisaaniyad fiican oo noo saamaxda inaan mashaariic qabanno ay timaado, meelaha ugu horreeya ee ahmiyadda la siinayo inaan ka dhigno. Meelaha wax ka dhiman yihiin badankeedu wax dhaqaale la xiriir wey. Qof walba halkan fadhiya wax wadaan maskaxiisa ku jira inuu qabsado, wuxuu qaban karaa wuxuu lacag u helo. Dadan lacag u helin ma qaban kartid. Marka baahida deegaanka intaa le aad buu u badan yahay. Waxaa la qorsheyn karaa wax kooban weyn. Waxaa laga yaabaa maanta $5 bilyan haddii aanu helo inayna baahideeda dhamastirin. Markaa lacagtii la hayo baa wax lagu qabanaya. Marka taana waa in la qaybiyo dadkii saad sheegteen, meel walba baahi baa jirtay, in yar in yar loo qariiro la gaarsiiyo. Marka marmar meelaha dib u dhacay ee sii dambeeyey waxba aan gaarin in loo badiyo oo xoogga la saaro way fiican tahay. Waana lagu dadaalaya, waana sababta keentay hadda in mashaariicda waaweyn xagga lacagta marka la eego balaayiinta ah in Gorodhamari iyo aaggaa laga qabto. Waxaan aaminsanahay bilowgii isbeddelka dee ka muxuu ahaa isdhexyaac fara badan baa jiray inta nidaamku fadhiisanayo. 4tii sane ee ugu dambeysay haddana mashaariic cusub oo badan lamaba qaban, waad ogtiin, kuwii hore baa la waday. Inta badan dadku wuxuu ku sheegay musuqna waa mashaariicda iyo waxbaa la kala qaatay, qandaraas baa la yidhahda. Maba jirinba muddo 4 sano dad wax fara badan oo qandaraas iyo la bixinay maba jirin. Fursad bay noo siisay inaan nidaamyadii dhisna hagaajino. Waxaan aaminsanahay in dowladdii iyo maamulkii abid ugu nadiifsanaa uu ka jiro deegaanka maanta. Wixii macquula waa la samayn, wixii laga garaabo waa la samayn, laakiin waxaa laga duuli wuxuu noqonayaa muxuu kusoo kordhinayaa adeeg bixinta, muxuu kusoo kordhinayaa maaragtay wada socodka dadka iyo wada joogga in laga eego ayay u baahan tahay. Shacabkuna marar badan hogaaminta wuu ka aragti duwanaan karaa. Wixii hogaaminta waxaa laga rabaa wixii ummadda u dana inay sameeyaan. Wax walba ay jeceshahay ummaddu ay soo qaado lama samayn karo, laakiin wixii la sameeyaba inaan tixgelino codsigiina waa ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.